Yani waxay idhaahdaan Elon Musk dowladda dakhliga ka soo galaa, bay idhaahdaan, kontragyadu ka haysto 8 milyan buu maalintii ka faa'iidaa. Calaa kullin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam telescope-na ma haysan, microscope-na ma haysan, mid wax weyn lagu eegiyo mid wax yar lagu eego midna ma haysanin. Macluumaadka kitaabka Qur'aana ku qoranina waxa maanta qarniga 20aad, 21aad, maalinba wax la ogaanayo waa waxuu sheegay 14 qarni ka hor, lowlaa aanu nebi ahayn. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaynu ku jirnay baabkii tilmaamayay nebinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan mucjisaadkiisii wax ka mid ah. Waxaynu wax ka soo tilmaamnay almucjiza allugawiya, waynaynu Qur-aanku nasrina maaha, shicirna maaha, waa Qur'aan, labadaba waa ka gedisan yahay. Qaab gaaraa Ilaahay u qoray subxaanahu wa tacaala, anuna codkiisa iyo qaabku u qoran yahay oo dhammi waa ka gedisan yahay. Qur-aanku waxay idhaahdaan luqaadka maalan, luqada haddii laba xaraf oo isku nooc ay isku xigaan, luqawiyiinta waxay u yaqaaneen nooc min ceeba, markaa sidii looga baxsan karo in la isku sheedo, in si kale loo galo baa la isticmaalaa. Laakiin Qur-aanku wuxuu soo arooriyey maalan aayad keliya oo laba sadar ku dhadhow oo 20 miim ku jirto, waan haddana wax fajwi ku jirin, oo sideed miimoo ka midi isku xigto. Luqa ma jirto sideed miimoo isku xigta akhrida Qur-aanka, laakiin qiila yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina wabarakaatin calayka wacalaa umamin miman macak, waa sideed miimoo isku xiga bay yidhahdaan. Meel kale ay ku jirtaa ma jirto. Idan luqa ahaan waa mucjis. Tashriic ahaan waynu soo tilmaamnay in xataa qarnigan 20aad ama shuruucda la isticmaala in badanoo ka midi ay tahay uun fiqi lmaalika la xaday. Aynu soo tilmaamnay alqaanuun altijaari alamriiki iyo alqaanuun almadani alfaransi iyo dhammaantood inay yihiin iyadoo la naqliyey fiqigii laga dhambalay kitaabka Qur-aanka wax ka mid ah. Waana tashriic ahaan aad buu mucjis u yahay, oo waataynu nidhi saddex aayadood oo Qur-aana Ilaahay wuxuu ku koobay xisaabta ku saabsiisan sida wax loo dhaxlo oo dhan. Waxay dhahdaan nidaam almiiraath fi lislaam wuxuu ka gedisan yahay, bay yidhaahdeen, cagsiga capitalismka. Yani maanta dunida waxay usii socotaa dad lacag badan haysta oo balaayiin ku xisaabtama. Yani waxay yidhaahdaan Elon Musk dowladda dakhliga ka soo galaa, bay yidhaahdaan, kontragyadu ka haysto 8 milyan buu maalintii ka faa'iidaa. Kontragyadan space iyo waxa kan marka loo xisaabiyo, waxay dhahdaan 8 milyan baa maalintii ka soo gasha. Waxaanu hay-addii isaga loo sameeyey berigii dhaweyda lagu murmayey ka murmayeen pensioniska waxoogaaga yara ay qaataan, oo ay idhaahdeen iyagana haddii la xisaabiyo waa maalintii 65. Marka 65na doodba ku jirta in laga sii yareeyo dollar oo dadku ay maalintii qaadanayaan, 8 milyanna xagga qaadanaysaa. Takdiiskaasi ah 1% inay hantida dunidoo dhan hayaan. Waagii hore waxaa la odhan jiray waa 80-20, 80%na dunida waa foqoro, 20%na iyagaa lacagta haystay odhan jireen. Marka 80-20gii wuu isbedelay bay hadda yidhaahdaanoo over 90 buu marayaa, 2-3% baa lacagta dunida oo dhan gacanta ku haya. Laakiin nidaamka baa la yidhaahdaa irthiga islaamigii mar kastoo ay lacagta ururtaba dib buu u dumiyaa. Nidaamka dhaxalka waxa weeyaan mar kastoo lacagta ururto dib baa mujtamaca loogu celiyaa, oo nidaamkan dhaxaleed. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa ninka inoogu taajirsanay hadduu 1 bilyan haysto in 20 qof, 30 qof dhaxalkiisa qaadataa baa laga yaabaa. Dee marka loo qaybqaybiyo 10 milyan laan unbay soo baxayaan, dadkay ka mid yihiin mujtamaca. Idan hantidii sii ururi lahayd mar kastoo ay ururtaba dib bay u noqonaysaa. Waxay dhahaan nidaamka irthiga uu leeyahay wuxuu kaloo leeyahay oo intaa kasii qurux badan, bay dhahaan, nidaam alwasiya, in la daardaarmi karo.
Laakiin thuluth ka badan haddana aan la dardaarmi karin. Annadm algharbiya waxay yidhahdaan baabil irth ka Faransiiska ugu soo dhodhow ka islaamiga ah, laakiin dee Christianity-ga ama Yuhuuddii hore dhaxalka inanka weyn unbaa iska leh. Marka la eego madhabkoodii, qofka ugu weyn unbaa dhaxalka qaadan jiray, inanka ugu weyn. Inta kale maxay qaban jirtay? Inta kale wayna boob tagaan marka iyo waxba ma leh. Waa sababo ay dunida dhan u qabsadeen bay ka mid ahay. Iminkana dowladahan dambena dee way sii waaleeno, waxay idhaahdeen cidduu doonaabuu u dardaarmi karaa, carruuru dhaliya waxaa iska daaya, ey buu siin karaa, uu odhan karaa hantidaydoo dhan ey hebel. Waana dhacday inay ey u dardaarmeen oo ey intaasoo qof u shaqayso oo dayuurada lagu qaado oo meele la dejiyo oo hantiilo ah, dadkiina ay yihiin dad gaajoonaya aan waxba haysanin. Idan nidaamka sharciga ee islaamigii waxay yidhaahdaan aad buu uga qurux badayay, markaa sharci ahaanna waa mucjis baa la yidhahdaa. Baabkan saddexaad ee caawa wax ka tilmaamaya sheekhu waa baaba casrigan dambe ay culammadu wax baadheen, waa alicjaaz alcilmi, inuu Qur-aanku mucjis yahay iyadoo uu ku soo degay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wakhti qarnigii toddobaad ah. Ilaa hadda wuxuu aqoon bini aadamku haysto wax ka hor imanaya inaanay jirin, bale wuxuu ka warramay Qur-aanku uun in hadda uu aqoontan dambe ay sii caddaynaysa. Aayaad Qur-aan uu tilmaamaya, inkastoo dee laga yaabo baabka haddii la isdhaahdo ka warrama, mawsuuca kaamila baa laga qoray ku saabsiisan alicjaaz alcilmi fi lqur'aan. Waxa uu tilmaamayaa dhowr aayadood. Waxaa ka mid ah ee aayaadkan sheegaya wasamaa banaynaha biaydin wa inaa lamuusicuun, Ilaahay inuu kownka isagu sameeyey, wa inaa lamuusicuun, inuu ballaadhinayana kownka. Waxaa la ogaaday inuu sii ballaadhanayo oo universku inuu kala baxayo, ballaadhanayo qarnigii dhoweyd, qarnigii 20aad sodomeeyadiisii ayaa la ogaaday. Nin Belgiig oo wadaad ahaayo Lamartine la odhan jiray ayaa calculationku sameeyey ku sheegay, laakiin saynis yahanadii waaweynaaye waagaa joogay way diideen. Albert Einstein iyo kuwaas waxay dhahdeen wadaadku iska hadlaya, waxba kama jiraan, ilaa iyo ay dhacday Hubble, Edwin Hubble ninkii la odhan jiray, ninkan loogu magacdaray satellite-kan Hubble la yidhaahdo, oo oday Maraykan oo California buur ku taallo ayaa la saaray telescope-kii ugu weynaaye markaa wakhtigaa dunidu ay haysatay. Kaasaa wuxuu soo saaray inay dunidu sii faafayso. Doppler effect waxay yidhahdaan oo physicska lagu dhigo ayuu adeegsaday. Markaa wuxuu caddeeyey xidigtu ama iftiinku mar kastoo uu durkaba uu casaadaa. That means spectrumka lightku markuu la jajabiyo, mar kasta uu kuu soo dhow yahay blue buu sii noqdaa, mar kasta uu sii fogaanayana levelka u hooseeya ishu qaban karta waa casaanka, casaan buu sii noqdaa. Marka calaa kulli xaal waa masale aynaan u baahnayn hadda inaynu ka warranno, laakiin waxay tilmaamaysaa uuna inay hadda scientifically leeyihiin waxa cad. Albert Einsteinkii dafirsanaa waxay ku kaliftay inuu dhoofo oo California tago oo buurta fuulo oo Hubble calculationskiisa eego oo uu markaa ku qanco. Dabeetana markaasuu qirtay khata'i ugu weynaaye cilmiya aan galay wuxuu ahaa, buu leeyahay, gravitational lawgiisa bahalu ku salaxday oo la yidhaahdo constant uu samaystay oo ay ka dhalatay markaa inuu static yahay oo aanu dhaqdhaqaaqaynin, laakiin iminka waxaa la qirsan yahay inuu sii weynaanayo oo sii kala baxayo. Aayaadka uu sheekhu tilmaamayo waxaa ka mid ah washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim. Cadceeddu inay roorayso, laakiin Ilaahay wuxuu uhi limustaqarin laha, meel makaanu istiqraar ay leedahay bay ku rooraysaa. Hore looma ogeyn inay wareegto oo axiskeeda ay ku wareegto. Waxay yidhahdaan dowraan shams waxay qaadataa 25kii cashaba mar bay wareegtaa. Dhankan kale marka la eegana terban bahashan nebula miyaa la yidhahaa, waxaan aynu ka tirsannahay marka la xisaabinayo galaxieska, galaxygaynu ka tirsannahay dhexdiisana dee way orodaa, weliba si sensiduala ayay u socotaa bay dhahdaan. Alkura waxaan Cadceedda ku wareego dhan oo wada socda ayaa wareegaana gala. Idan socodku waa jira. Wuxuu soo qaadanaya ayadan kale, maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan. Ilaahay badaha wuu isku daray, haddana wuxuu u dhexaysiiyey barzakh aanay isku gudbaynin. Waxay sameeyeen Jabal Taariq, halkan Baxri Labyadka iyo iska galaan Atlantiku ayay markab taageen. Dabeetana waxay calaamadiyeen labada badood ee hareeraha ka xiga, ee badda Cad iyo badda Atlantigu, inaanay isku kasaafad ahayn, isku milix ahayn, isku density ahayn, inay laba kala gedisan yihiin. Waxay yimaadeen Baabilmandab, dabeetana markab bay meel dhexe taageen. Koob biyo ay xagga ka daraan, koob kalena xaggay ka daraan. Labada koob marka laabka la geliyo waxba ma wadaagaan, waana biyo quroo markabkani u dhexeeyo. Halkan South Africa waa tan Cape Town, halkan ay badda Atlantic iyo Indian Oceanku iskaga darsamaan, iyada ishaad ku arkaysaaba laba badoodoo midna cadday midna madowday weeyaan, laba kalaroo aada u kala gedisan. Marka dhadhan ahaan isku mid maaha, density ahaan isku mid maaha, wax ma wadaagaan. Haddana waa biyahaasoo wax adiga kuu muuqdo kala celinaya. Inay isku walaaqmaan bay ahayd oo waxay cabbaan marka la joogo ay isku mid noqdaan. Ilaahay wuxuu yidhi maraja albaxrayn, maraj waa la isku qasay baa layidhi, badda waan isku daray buu yidhi, yaltaqiyaan. Isla markaana Ilaahay wuxuu leeyay baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan, barzakh baa haddana u dhexeeya aanay kala gudbaynin. Waxa uu tilmaamayaa sheekhu iyo waxyaabaha casrigan la ogaaday ka mid ah, waaljibaala awtaada wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum. Ilahay wuxuu leeyahay buuraha watad baanu ka dhignay. Watadku waa qotin. Buuruhu inta inoo muuqatay in ka badan bay hoos jiraan, ilaa iyo qaybta hoose ee dhulka ee mataadka ah, cajiinka ah ayay ku dhex jiraan. Lowlaa bay leeyihiin aan buurahani jirin, beri hore qaaraduhu isu iman lahaayeen oo isku darsami lahaayeen. Laakiin dhulka oo wareegaya haddana inuu mustaqir ahaado, qaarad waliba halkeeda taagnaato, buuraha kan iyo noociyaadkooda yihiin ayaa sababay. Ilahay wuxuu ku tilmaamay awtaadinayiin ama wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum, ay an laa tamiida bikum. Buuraan dhulka ka taagay baa Ilahay leeyay si aanay idinla dhaqdhaqaaqin, si ay u taagnaadaan. Waa wax la ogaaday casriga kan ee maaha wakhti hore la ogaa. Waxaa ka mid ah walbaxri almasjuur buu tilmaamayaa, badda holcaysa. Baddu inay holcayso cidima ogeyn. Iminkase waxa la caddeeyey inay leedahay godad waaweyn oo xariijimaa oo volcano ka qarxo oo habeen iyo maalinba holcaya, dab ka baxayo. Muxuu dabku xagga sare u iman waayey? Densityga biyaha ka xoog badan, culayska biyaha saaran, ma dabku ma soo bixi karo. Laakiin meelaha qaarkood way dhacdaa in jasiirad cusubi samaysantaba ama jasiirad jirta inay baaba'do. Jasiirad baa jirtay magaca leh oo volcano intuu ka qarxay dib u baaba'day oo fiiq yar ka soo hadhay, fiiq yaroo badda hoosteeda ku jira, laakiin markii hore ahayd jasiirad weynoo jirta. Waxa uu tilmaamayaa sheekhu masaladan ay ku tilmaamaan waanzalna alxadiid. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ihi waanzalna. Mufasiriintu inta badan wakhalaqnaa bay iskaga fasiri jireen, laakiin qoladan dambe waxay leeyihiin inzaalkaa dhaba inaanu xadiidku ma suurtagalaha bay leeyihiin terrestrialka dhulka iyo terrestrialka, maxaa la yidhaahdaa, solar systemka o dhan kuma dhex samaysmi karo. Samaysankiisu wuxuu u baahan yahay bay leeyihiin xidigaha ka waaweyn, maxaa la yidhahdaa, cadceedda ka waaweyn ee ka dab kulul, kuwa noofuhu ka dhaco ee markaasi qarxa. Xidigaha jira waaweyn oo markuu temperaturekoodu xada dhaafo qarxa. Markay qarxaanna waxay sameeyaan xadiidkan baa samaysma. Xadiidkani markuu xad gaadhana wuu qarxaa, dabeetana isagoo niyaasika buu soo degaa, shubahaadkan dhaca isagoo ah. Marka qoladan sayniska hadda inoo sheegtaa waxay rumaysan yihiin xadiidku inuu samada inooga yimi, inaanu dhulka ku samaysmine inuu xagga sare ka yimi. Ilaahina wuxuu leeya waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Waxyaabahay tilmaamayaan waxaa ka mid ah aayaadkan ka warramaya dee khalqi linsaan oo dhan. Calaa kullin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam telescopena ma haysan, microscopena ma haysan, mid wax weyn lagu eegiyo mid wax yar lagu eego midna ma haysanin. Macluumaadka kitaabka Qur'aana ku qoranina.
Waxa maanta qarniga 20aad, 21aad, maalinba waxa la ogaanayo waa wuxuu sheegay 14 qarni ka hor, lowlaa aanu nebi ahayn.